Waxaan saakay iska diiwaangeliyey xarunta degmada Yaaqshiid ee ka bilaabatay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Aad ugu faraxsannahay. Sidaa ujeedtiin, dadkii baahiyaha gaarka qabay, naafada, dadkii haweenka, odayaasha, kulli qof kastoo kamid a waa saaka safkuu ku jiraa. Haddii shalay la dhihi jiray dadka waa lasoo qasbaa ee guryahooda xoog loogu soo bixina iyo dadaa lasoo aruurinayo, lacag lasoo siiyey, dadka ayagoo la qasbin oo u diyaara inay isdiiwaangeliyaan, u diyaara doorashooyinka inay ka qayb qaataan, u diyaara inay codkooda ku ciil baxaan ee saaka degmada soo buuxi dhaafiyeen. Waa u joodiin safafka 12 saac qaarkood yimideen oo subaxnimo salaad subaxay yimideen, ayagoo soo baxay inay isdiiwaangeliyaan oo codkooda ku ciil baxaan, qofkii matalayna soo doortaan oo aan loo soo magacaabin. Culayska ee leedahay magacaabisna dadka dhan waa wada dareemi karaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa reer Yaaqshiid inay ka baxaan guddoomiye loo soo magacaabay, guddoomiye doortaan, keensadaan. Hadday aniga dhigtaanna diyaar ah, haddii lii bedelna diyaar ah, qofka lagu bedelayo. Sidoo kale waxaa soo jeedinaa dadka daneeyaasha oo siyaasadda, siyaasiyiinta, inay shacabkooda ku kalsoonaadaan. Qof walbana ay hadda kadib jiri doon laandheera ay laangaaba ay jiri doonne, qofkii muwaadiniinta shacabka Soomaaliyeed ay doortaan oo dadkan matali doono, ay bulshadooda ku kalsoonaadaan. 101 ergo ayaa laisku soo dooranaya wel. Dadkii 101 ergo ka qaylinaya ee laaluush ku bixinaya ee kuraasta noola xiri dhahay, hadda waxaa laga rabaa marka inay shacabka codkooda ka raadsadaan. Haddii 101 ergo ku kalsoonaan waayaan, shacabkana kuma kalsoonaan karaan. Marka waxaa rajeynaya inay shacabka ku kalsoonaan. Reer Yaaqshiida ku kalsoonahay. Waxaa rajeynaa insha Allahu tacaala inaan marka codka qof guddoomiye u horreeya la doorto inaan noqon doono. Badanaa guddoomiyaasha waxay ka dhawaajinayaan guddoomiyaha ugu dambeeya magacaabis kusoo imaada inaan rajeynaya inaan noqdo. Laakiin waxaan rajeynaya guddoomiye u horreeya Yaaqshiid la doorto burburka kadib inaan noqdo insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.